Waa tahay, Goobjoog ayaad daawanaysaan. Markana aynu eegno falanqeyn ku saabsan doorashadii ka dhacday deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Dhuusamareeb, halkaas oo markaasi doorashada madaxweynenimada ee Galmudug uu kusoo baxay mudane Qoorqoor. Haddaba abukaate Cabdiwaaxid Cabdulaahi Warsame oo Columbus, Ohio ku sugan ayaa nala falanqeyn doona xaaladda guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug. Abukaate, marka hore soo dhawow. Marka xigta, sideed u aragtaa doorashada ka dhacday Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb?
Doorashada horta Qoorqoor ee hadda u dambeysay, dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, waxaan is leeyahay horta geedi socod muddo soo socday soo afjartay, inkastoo muran iyo xasiloone siyaasadeed oo weyn ay gobolka ka jirtay, haddana waxaan is leeyahay the elephant in the room, waxa la yidhaha the elephant in the room, haddii mar un culays weyn oo dowladeed oo dhaqaalihiisii wata oo siyaasaddiisii wata oo xooggiisii wata uu sameeyey intervention, ayna dhici karta in hadda lagu xaglinayo soo saaridda Qoorqoor inay iyagu lug ku lahaayeen. Waxaan kula talin lahaa gobolkaas oo muddo una hadda soo dhibtooday in Qoorqoor la aqbalo, laba siyaaboodna lagu aqbalo. Maqaal waxaa igu ah waa nin adag baa la yidhi, oo runtii firfircoon oo dhalinyaro ah oo leh kirismo weyn oo wax ku qaban karo, iyo isagoo markii horeba ka soo jeeday jifadii loo aaneynayay inay loo dhiibay xilka, oo haddii Dhuusamareeb ay qaadatay caasimadii, Gaalkacyana ay muddo intii ah xilka madaxweynenimo ay soo hayeen. Waxaan is leeyahay marka hadda in labadaas sifo uu leeyahay oo markii horeba waa loo asteeyey in qof ka soo jeeda Cadaado uu qabto, raalli baa la iskaga ahaa dadka degaanku, iyo asagoo sidaa warka aan ku hayo runtii nin deeq badan ah la iigu sheegay, nin geesiya la iigu sheegay, nin dadka gaari kara la iigu sheegay. Aad baan usoo dhaweynayaa runtii soo bixidiisa, inkasta oo cillado badan oo ku gadaaman ay dhici karto inay jiraan.
Way aan tusaale soo qaadano Qoorqoor oo kale. Waxaa leeyahay dowladda ayaa gadaal ka reexaysay, waana la ogaa inuu ahaa musharax dowladda ay wadato, inkastoo musharaxiinta qaarkood tanaasulaad ay sameynayaan. Ma is leedahay Qoorqoor waqtiga u harsan waxay kaga dhammaan doontaa sidii isugu keeni lahaa musharaxiintii la bartamaysay iyo dadka iyo siyaasiyiinta weli kasoo horjeeda doorashadiisa?
Qoorqoor culays badan baa horyaala, waana runtii asaga nimanka hadda taageeraya oo dowladda ah waktigooda iyo waktigiisa waxaa dambayn doona waktigiisa. 4 sana oo asaga hadda u bilaabatay, dowladdana hadda hal sana u dhiman. Culayska ugu weyn horta qofka ku dhici doonaa waa asaga. Waxaan kula talinayaa dowladda inay aada u taageerto, inay dhaqaalo badan siiso, in ay haddii ay wax ka jiraan xun ay ka jiraan dekedda Hobyo, ballanqaadyadii dowladdu ay sameynaysay hadday wax ka jiraan, aniguna aan involved runtii ku aha dekeddaas iyo howlaheeda, haddii dhaqaale ay u haysa inaan dib loo dhigin, haddii dowladda ay bilaabayaan inaan dib loo dhigin. Asaga waxaan marka kula talin lahay hadda culayskiisa ugu weyn waxa weeye dowladda sidii wax uga soo jafjafi lahaa yaa hadda asaga horyaala, dadkiisana u midaysan lahaa yaa laga rabaa madaxweyne Qoorqoor inuu hadda u howlgalo.
Kale fursado iyo waxaa la yidhaahdaa iyo caqabadaba way ka hor imaanayaan Qoorqoor oo kusoo madaxweyne u ah hadda Galmudug. Maxay tahay fursadaha loo baahan yahay in Qoorqoor uu xilligan uu ka faa'iidaysto, maadaama caqabadii aad soo sheegtay?
Wallahi fursadaha horyaallaa waxa weeye haddii ay favorite u tahay dowladdiyo hadda asaga ay siyaasad ahaan isleeyihiin Waad la shaqayn kartaan, fursad bay noqon kartaa. Dhaqaalihii laga xanibi jiray hadda ninka la yidhaha Xeef inaan laga xanibin oo uu aada uga shaqeeyo, inuu dhaqaale zaa'ida meeshaanu ma ahan meel dekadle ma ahan. Gobolka Banaadirna uma dhowo oo dadkeedu involve kuma ahan sida Hirshabeelle dhaqaale ahaan la mid bay tahay, laakiin gobolka Banaadir baa kulaalaya. Gobolkan $150,000 bishii ka badan buu u baahan yahay. Markuu u bato wuxuu u baahan yahay 500,000, 600,000, ilaa $1 milyan bil kasta inay helaan. Dadkiisu waa dadka runtii Bakaaraha iyo Xamar iyo canshuuraha laga qaado. Xaq bay ugu leeyihiin deegaanka Xamar canshuurta laga qaado canshuur weyn in laga siiyo. Marka waxaan is leeyahay inuu uga faa'iidaysto haddii dowladda ay hadda asaga un dhegahooda ay ku maqlayaan waxa uu sheegayo, in uu culays ku saaro in injection xoog leh la geliyo meesha, dhaqaale xoog leh meesha la geliyo. Sunna wal Jamaaca oo runtii kaalin weyn kule meeshaas oo aan nina qarin karin doorka ay ka soo qaadatay nabaddana, in ayada ruuxeedana exit parachute waxa la yidhaha in la siiyo, oo macnaha in dhiil fiican la siiyo, ciidamadoodii lagu soo dabaalo dowladda. Dhaqaale haddii loo ballan qaaday, dad baa ka dhintay, culaysyo badan baa ku dhacay, in dhaqaalahoodiina uu la raadiyo, xilalkii dowladda loo ballan qaaday in laga raadiyo. Marka waxaan is leeyahay opportunity fiican buu haystaa haddii dowladdu la shaqeynayso.
Waaya, hadda waxaa muuqanaysa isjiid xagga siyaasaddu aada u xoog badan. Sheekh Shaakir oo kale madaxweyne ayuu sheegay inuu u yahay Galmudug. Xaaf sidoo kale isna waxa uu sheegay in madaxweynaha rasmiga uu yahay Qoorqoor, oo hadda saddexa waxaa deegaan ka muuqanaya waa saddex madaxweyne iyo hal maamul goboleed oo Galmudug ah. Maxay tahay ama sideed is leedahay arrimahan oo idil waa lagu xallin karaa?
Horta qaabka hadda wax u socdaan iyo meelaha la kala degay haddii si loo fiiriyo, culayska ugu weyn gobolka Galgaduud ama dadka runtii deegaan ahaan ugu badan waxa weeye waa hal jifo weeye. Jifadaas oo ilaa Hiiraan ilaa Gaalkacyo runtii taxan oo dhul ahaan, size ahaan iyo tiro ahaan haddii la fiiriyaba. Qaabka hadda ay wax u dhaceen runtii qaab iyaguna ay ku midoobi karaan ma ahan, dadka la noolna ay kula noolaan karaan ma ahan. Xeef waxaan qabaa siyaasaddu si kastaba ha ahaatee haddii ay dhacday in jiijiid aada u fara badan iyo culays fara badan la saaray, anigu waan jeclaan lahaa runtii inuu hadda si kale u foongaroobo, caro usan wax ku xallin. Sheekh Shaakir waxaan odhan lahaa culayska idin haystaa ma ahan dowladda federaalka keliya. Anigu Sunna wal Jamaacaan ka tirsanahay qof ahaan, magaaladaasaan ku dhashay, waa magaaladeydii, magaalahaadaan u jeclahay waaye. In ay raadiyaan xal kale oo ah nimankii ajnabiga ahaa oo adduunkan hadda dalkan lugaha kula jirayna caqabad bay urur diineed iyo Sunna wal Jamaaca waa isdhibsadeen. Anigu marka waxaan kula talin lahaa geela hal meel in loo dheelmo, ayagana runtii si fiican loola macaamilo oo wixii xuquuqah iyo wixii dhiigah oo ka baxay na siyaasadda waxbaa la kala gataa, in wax la kala gato. Dhuusamareebna aysan noqon meel runtii hadda ku dunta khilaaf iska joogta ah. Sheekh Shaakir, Macalin Maxamuud oo macalinkanagii ah, carruurtiisii aan nahay, aad baan ugula talin lahaa inay runtii khadka hadda ay qaateen khad ka duwan inay qaataan. Ilaa dowladda Xasan Sheikh bay soo jiitamaysay, ilaa dowladdana soo jiitamaysaa. Mana u malaynaya gacan Soomaaliyeed hadda waxaanu keliya inay tahay, gacmo badan oo ajnabi ah ayaa ku jira ama loo isticmaalaya dalka in dhibtiisa lagu sii dheereeyo.
Waayahay abukate, sababaha dowladdu halka u geysay Qoorqoor dad badan ayaa isweydiinaya oo ah dad aqoon-yahanada qaarkood waxay leeyihiin waxaa la doonaya in madaxda hadda jirto ay dib ay usoo laabtaan si awoodaha maamul goboleedyada markay gacanta ay ku dhigaan ay u helaan codadkii ku filan ama taageerada ugu filan. Adiga saas ma kula muuqataa?
Horta maskaxdiisa ina Farmaajo iyo ina Khayre horta ayaga runtii hadday mandatekoodii oo dhan hadda ay Dalka u burburinayaan doorasho soo noqon karta waa nasiib darro, una malayn maya inay soo noqon doonaan. Sababa jiro dalkooda nimankaanu Soomaaliya xoog waa dhaaftay, xoog waa ku burburay dalka. Xasan Sheikh oo runtii aada u maareeyey inuu soo noqdo isaga ruuxiisuuna ogeyn meeshuu ka dambeeyey. Ummadda Soomaaliyeedna nature-keedu iyo dabeecaddeedu inta badan sida ay tahay waa laga yaabaa inaad u qaadatid xoogaa inaad adigu markaad ama shilmaanaad haysatid ama xoogaad haysatid inaad ku caburin kartid, laakiin u malayn maayo anigu. Waase dhici kartaa iyagu inay ujeedadooda hadda sidaas tahay. Qoorqoor xilka u yaallaa in qof soo noqdo ma ahan. Qoorqoor xilka u yaallaa waxa waaye inuu gobolkiisa madaxweyne u noqdo, ka shaqeeyo dadkiisa inay midoobaan, isu yimaadaan, dhaqaalahooda horumariyo. Gobolkaanu intellectual fara badan buu leeyahay. Soomaaliya halbowlihiisa, halbowlaha meesha waa runtii waa Galmudug waaye. Gobolkan Galguduud la yidhaaho dhaqaale ahaan dad firfircoon buu leeyahay, dad isjecel buu leeyahay, dad conflictigu uusan gacanta ka bixin buu leeyahay. Hadduu ka baxana uu dead leeyahay oo aad u xun yahay. Qoorqoor marka asaga hadda rati ma ahan la rartay, waxa waaye waa hoggaan waaye. Qoorqoor waa nin hoggaana oo laga rabo dhaqan hoggaameed inuu la yimaadaa laga rabo. Laakiin qoladan dowladda waa dhici kartaa ayagu inay maskaxdooda iyo qalbigooda saas ku hayaan.
Abukate, xaaladda Galmudug waan ognahay sida ay tahay, khilaafaadyo baa ka jira, saddex madaxweynaha ka jira, siyaasiyiin qaarkood baa ka goos adeegaya waxa ka dhacay Dhuusmareeb dhowaan ee uu kusoo baxay Qorqoor. Maxay tahay xalka ugu dambeyn loo baahan yahay in dadka reer Galmudug ay u dhaqaaqaan?
Anigu waxaan ku talin lahaa Galmudugna waa ka imid, anigu aadna waa u danaynaya magaaladaas. Horta Kamaal Guutaal waa umbalyaynayaa inuu tanaasulay. Odowaa waxaan oran lahaa walaalo u tanaasul, factoro badan oo jira u tanaasul. Nin dhalinyara aha tahay, siyaasadda waad ku cusub tahay, waqti dheer baa kuu dhiman. Tanaasulkuna waa adag yahay markaan, laakiin aakhirka cawaaqib loo baxsada buu leeyahay. Cabdidheere sidoo kale siyaasadda Cabdidheere u tanaasul baan oran lahaa. Way dhacday, way dhacdaa doorashooyinka in laysku qabqabsado oo xanuun iyo way leedahay dhib, laakiin danta idinkoo fiirinaya u tanaasula. Waqti dheerna waan u malaynayaa siyaasadda inaad ku jiri doontaan. Dadka reer Galmudugna waxaan kula talin lahaa in Qoorqoor lala shaqeeyo. Qoorqoorna culayska koowaad oo haystaa waxa weye Sunna wal Jamaaca iyo Gaalkacyo inuu isu keeno oo uu saaraa culayskiisa halkaas, dowladdana uga soo dhiciyo, kulana doodo wixii lagula ballamay Sunna wal Jamaaca in la siiyo.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Abukaate Cabdiwaaxid Cabdulaahi Warsame oo Skype-ka igu warramayay isagoo ku sugan magaalada Columbus, Ohio ee dalkaasi Maraykanka. Abukaate, aad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.